Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaado barnaamijyada ka baxay YouTube-kan, fadlan subscribe saaro. 20-ka bisha koowaad 2026, qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: Soomaaliya laba marxaladood oo ad adag ayay ku jirtaa. In laga samato bixiyo waa waajibkana saaran. Marxaladda koowaad waa faragelin caalami ah. Xalay diyaaradaha dowladda Yuhuudda ama Israel waxay dul heehaabayeen hawada magaalada Hargeysa. Khilaaf siyaasadeedna waa jiraayo, siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxda sare ee dalka maanta maamulaysa waxa ay rabaan in laga qanciyo tabashada ay qabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh nin u diyaara toosin siyaasadeed iyo difaac dal labadaba maaha. Madaxweynuhu wuxuu hadda raadinayaa dhaqaalihii dowladda Sacuudiga ugu tala gashay maalgashiga Soomaaliya ay ku samaysan doonto, lacagta loo yaqaano diiwaangelin. Madaxweynuhu wuxuu raadinayaa shidaalka Soomaaliya laga qodi doono lacagta diiwaangelinta in la siiyo. Uma muuqato khilaafkan siyaasadeed ee dalka ka jira, uma muuqato faragelintan ay dowladda Yuhuuddu ay ku hayso dalkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh wax kasta uu samaynayo waa ku xumayn siyaasiga ka aragtida duwan inuu ku xumaynayo. Tusaale, reer Gedo ayaa la yidhi go'doon bay ku jiraanoo waa loo gurmanayaa. Jacayl gobolka Gedo loo qaba ma ahayn ee Axmed Madoobe lagu xumaynayay. Waqooyi Bari ayaa la yidhi waa la aqoonsanayaa, dadka deegaankaasi degan oo gurmad fara badan naf iyo maalba u horay inay dalkooda ka xoreeyaan goonigoosadka ayaa la yidhi waa loo gurmanayaa. Micnaheedu maaha in dadkaasi jacayl loo qabo ee waxaa lagu xumaynayay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo saraakiisha Puntland lala kulmay. Madaxweyne Xasan Sheekh Laascaanood ku qaabilay. Ujeedku maaha inuu dadka reer Puntland ixtiraamayo ee wuxuu ku xumeynayaa Saciid Cabdulaahi Deni. Dowladnimadii oo dhanba waxaa laga dhigay hebel baa lagu xumaynayaa, waana calaamadaha ugu xun ee keena burburka iyo kala tagga. Madaxweyne Xasan Sheekh marba wejiguu leeyahay. 9-kii bishan aanu ku jirno, January 2026, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo diiday inaan dalka wada leenahay. Wuxuu yidhi Soomaali waxaa ka dhexeeya keliya diinta, calaashaan dalku nagama dhexeeyo. Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isla 17-kii bishan, waa 8 maalmood gudahood, ayuu haddana dalkii noo ogolaaday. Waa madaxweyne mar dalka noo diidan, marna dalka noo ogol.
Annagana ummadda Soomaaliya haddaan nahay, waxa keliya ee naga dhexeeya waayo kala qabiilaan nahay, kala degaanaan nahay, kala maxaan ku idhahdaa danaan nahay, kala waxbaan nahay, laakiin waxa keliya ee naga dhexeeya aan ku qaybsanayn ee aan wada haysano ee aan ku midaysannahay waa diinta Islaamka. Waa
Annaga Soomaali haddaan nahay, Ilaahay ayaa na siiyey. Naxariista Ilaahay nagu galladay ka mid tahay. Wax naga dhexeeyaan leenahay, Soomaalinimadaa naga dhexayso, afaa naga dhexeeyo, diinaa naga dhexeeyo, dal mid ahaa naga dhexeeya. Waxna kala qaybi kara ma lihin.
Madaxweynaha dhibka dalka maanta ka jira uma muuqdo. Madaxweynuhu maanta ma oga muddo xileedkiisa wakhtiga ka haray. Madaxweynuhu maanta uma soo jeedo xitaa inuu saxo qaladaadkii dowladdiisa ka dhacay. Sharci darray ku joogaan madaxda qaar kuraasta maamul goboleedyada, sida madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Maantana diyaar uma aha xitaa inay doorasho u jihaystaan. Haddaanan sharciga heshiis lagu ahayn, haddii dastuurka aan heshiis lagu ahayn, haddii dalkii cadow uu soo weerarayo, war Soomaaliya bal jiha u yeela marxaladda maanta uu dalku marayo. Qofna cayb ma aha, qof jacayl ma aha, qabiil qof lagu taageerayo ma aha, waa toosin dal meeshii ugu xumayd maraya. Weli dalku ma uusan gaarin laba arrimood inay iswaafaqaan: khilaaf siyaasadeed iyo duulaan cadow. Waa labada mar ee halista ugu badan ee dalku uu galo, waa markii annagu aanan heshiis ahayn, cadowna uu ina soo weeraro. Tusaale, qoys ayaad ka tirsan tahay, aabbaa tahay, hooyaa tahay, Wiil baa tahay, gabaraa tahay, qoyskaaga oo aanan heshiis ahayn haddii guriga laydinku soo weerara ka waran, maxaad samaynaysaa? Dagaalkaas wuxuu noqonayaa dagaal fashil ku dhammaada. Laakiin haddaad midaysan tihiin qoyska oo qoyskiina lasoo weeraro, hal gacanaad isaga qabanaysaa. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, soo dhawaada. Kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube aad barnaamijyadeeda ka daawan karayso. Soomaaliyay, dalkeenna laba marxaladood oo ad adag ayuu ku jiraa. Ilaahay ha ka samata bixi. Waa khilaaf siyaasadeed, waa faragelin shisheeye. Labada arrimoodna madaxweynihii dalka maamulayay uma bisla, diyaar uma aha inuu xal rasmiya ka gaaro. Bal siday u fududahay arag iyo sida uu madaxweynaha maanta dalkeenna uu ula dhaqmayo. Horta kow, annagu heshiis ma nihin, dastuurna heshiis kuma nihin, siyaasadda dalka iyo jihaynta doorashadana heshiis kuma nihin. Sidoo kalena Yuhuuddu waxay faragelin qaawan ku haysaa dalkeenna. Xalay diyaaradaha dowladda Israa'iil waxay dul hayhaabayeen hawada Hargeysa. Ma loo baahan yahay maantoo kale in aynu kibir iyo isla weynin dalkeenna aanu ku hagno? Madaxweynihii uu kibir dartii uu ku xumaynayo maanta siyaasiyiin ka aragti duwan, xitaa gogashii laga dalbaday. Ma mudan tahay maanta in la tartamo mase in gacmaha la isqabsado ayay maanta mudan tahay? Ma in cadowgii Netanyahu loo midoobo miyaa maanta nagu waajiba, mase in aynu dhahno Axmed Madoobe, Siciidani ma rabno, Axmed Madoobe ma rabno, Shariif Sheekh Axmed ma rabno, Kayra ma rabno, Farmaajo ma rabno, Maxamed Xuseen Rooble ma rabno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma rabno, Kayra ma rabno? Maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon inaynu gacmaha isqabsanno, wax walboo naga dhexeeyana aynu deg deg uga heshiino. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yidhaahdo dastuurka Soomaaliya meeshii aynu heshiiska ku ahayn baan dhigay, dastuurka dalka waa kii 2012 heshiis ku ahayn, dalkii khataruu ku jiraa, kaale walaalayaalow dalkii aan ka samata bixino oo aan ka badbaadino kala gogoyn cadowgii dowladda Yuhuudda. Madaxweynihii saas laga rabay wuxuu danaynayaa maanta inuu khilaafka sii kordhiyo. Tusaale, Laascaanood muxuu ka yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Madaxweyne Xasan Sheekhna u sacbiyey. Wuxuu ra-iisul wasaaraha yiri madaxweyne uma aqoonsanin Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne uma aqoonsanin Axmed Madoobe. Saciid Cabdullaahi Danina wuxuu dhiiqa ayuu dhexda uga jiraayo, waxaa loo baahnaa inuu walaalihii soo garab istaago. Waa ra-iisul wasaare marna isku diraya Harti, waa ra-iisul wasaare fogeynaya Axmed Madoobe. Haddana xalay warqad soo baxday wuxuu ku yiri golaha mustaqbalka Soomaaliya waa inay Muqdisho isugu yimaadaan. Madaxweynaha siday u sahlan tahay xalka dalka iyo sida uu ka dhigayo waa kaafiyo kala dheeray. Maanta hadduu yahay madaxweyne nabadda jecel, madaxweyne badbaadada dalka jecel, intuu diyaaraddiisa qaato ayuu Kismaayo ka degi lahaa, u tegi lahaa Axmed Maxamed Islaam, war wixii naga dhexeeya soo siyaasad maaha, soo doorasho ka dhacda Jubbaland maaha. Maanta waxay maraysaa Yuhuuddu inay qaadato dhulkeenne, kaalay aamidoob, kaalay soo garab istaag. Waa fursad qiimo badan oo ay weliba ay dhici karto inuu madaxweynuhu ku helo kalsooni shacab. Diyaar uma aha. Wuxuu ka shaqaynayaa madaxweynaha inuu sii dulmiyo siyaasiyiinta mucaaradka. Wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh dalkan dadka ku dhaqanaya Soomaaliya diinta keliya ka dhexaysa. Ma aha markii ugu horreyso madaxweynaha Soomaaliya oo laba weji lagula hadlo. Mar kasta waa dhaqan iyo caado uu leeyahay. Maalinna wuxuu noo ogol yahay dalka inaan wada leenahay, maalinna nooma ogola dalka inaan wada leenahay. War marxaladda maanta dalka uu ku jiro, faragelinta dowladda Israa'iil ay ku hayso kala goynta Soomaaliya oo ay doonayso maanta in dhulkii Soomaaliyeed midnimadiisii ay dhaawacdo, maalin aynu siyaasadda isku colaadinno miyaan maanta maraynaa? Jawaabtu waa maya. Waxaan ku xumaynayaa Farmaajo, gogashana ma ogoli inuu Farmaajo kasoo qayb galo. Waxaan gogasha u dhigayaa golaha mustaqbalka Soomaaliya, laakiin Axmed Madoobe ma ogoli. Siciidani waa nin aan kala furfuray maamulkiiso, dhabarka ayaan Puntland ka jibiyey, haddana Siciidani heshiis lama ahi. War Soomaaliya sidee bay cadow isaga qabanaysaa intuu Xasan Sheekh Maxamed hogaaminayo? War sidee maanta loo midoobi karaa inta Xamse iyo Xasan Sheekh ay dalkan joogaan? War aan runta isku sheegno.
Wixii dhacay xalay markhaatiyanka ahayn, casuumaadii maamul goboleedyada ee dowladda kasoo horjeeda iyo mucaaradka loo sameeyey, kibir iyo isla weyni ayaa ka muuqday. Wasiirka arrimaha gudaha meeshii loogu talagalay in casuumaadda la siiyo, wasiirka cadaaladda loo dhiibay. Madaxweynuhu meeshii laga rabay inuu siyaasiyiinta mucaaradka gogasha isagoo u fidiyo, wuxuu iskala weyn yahay inuu maanta u yeero siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga iyo iyaga isku level ma nihin ee ra-iisul wasaare Xamsa ayaa ku level ah. Waa ra-iisul wasaare aanan mucaaradka ka gadnayn. Waa ra-iisul wasaare meesha dalka uu dhigay xukuumaddiisa fadhiidka ahna aynu u wada ognahay. Soomaaliya haddaanan Xasan Sheekh iyo dowladdiisa laga qaban, wallaahi meel fog ayaa laga raadinaya. Madaxweynaha rajada iyo dowladnimada iyo badbaadada Soomaaliyeed aanu sugayno ka sugayno waa madaxweyne hadda ku maqan Sacuudiga inuu kasoo qaato lacagta loo yaqaano diiwaangelinta. Maxaa yeelay dowladda Sacuudiga waxay heshiis la gelaysaa Soomaaliya maalgashi, marka lacag la yidhaahdo diiwaangelin ayuu kasoo qaadanaya, akoonkiisa kusii shubanaya. Dowladda Turkiga oo shidaalka Soomaaliya inay qodo la rabana, lacag loo yaqaano diiwaangelin oo ay dowlad walba oo dhulkeeda shidaal laga qodayo la siiyo ayuu rabaa inuu kasoo qaato. Madaxweynuhu saasuu lacag u samaynayaa. Dalkiina Yuhuuddu xalay diyaaradaheedu waxay dul hehaabayeen magaalada Hargeysa. Farmaajo Somaliland maalintuu dalka maamulayay waxay xaajadu maraysay goormaan Muqdisho aadnaa, goormuu Farmaajo Hargeysa kasoo degaa. Maantana waxaan maraynaa Ciro ayaa ka degay Talaabiib. Soomaalinimadii dhoweyd waktigii Farmaajo, maanta waxaan maraynaa hebel hebel ku xume. Firdhiyaan soo dhaweysanayaa si aan Dani meesha uga saaro, Firdhiyaan soo dhaweysanayaa si aan Axmed Madoobe meesha uga saaro. Waxaan maanta samaynayaa ficil, ficilkaasna waxaan kaga jawaabayaa hebel hebel oo aniga siyaasaddeeda diidan. Farmaajo gogosheeda imaan maayo. Cumar Cabdirashiid fursaddii isagaa iska khasaariyo, dantii aan ka lahaa waa ka gaaray, gondhob buu ahaa, waan isticmaalo, waa iska tuuray. Dowladnimadii meeshaasuu dhigay Xasan Sheekh. Si aynu cadowga dalka uga badbaadin, waa in Xasan Sheekh uu meesha ka baxaa. Intuu Xasan Sheekh dalkan joogo, wallaahi inuusan dalka ka gudbaynin marxaladda adag uu dalku ku jiro. Runtaan idin sheegaya, inta Xamsa iyo Xasan Sheekh aynu hortaagan yihiin, maalin kasta waxaanu maqlaynaa hadal hadalka uu ka qaraar yahay. War in ay Isaaqu maanta damcaan inay Yuhuudda aadaan, wallaahi Xasan Sheekhaas way sabab. Maalintuu Farmaajo dalka banaynayay, Hargeysa waa xakamaysnayd, waxay ahayd mid ku jirta gacanta Muqdisho, gacanta dowladda dhexe. Xasan Sheikhaa yimida, nimankan waa niman tolow yiri oo Irir ah, Irir Samaale. Maanta maxaan maraynaa meesha aynu taaganahay? Isla Xasan Sheikha wuxuu naga dhaadhicinayaa marka ummadda badbaadadeeda iyo midnimadeedan ka shaqaynaya. War waa ninka sababay in xildhibaanada Isaaq waxay doonaan Muqdisho ka sheegaan. Waaguu Farmaajo joogay, xildhibaan Isaaqa oo Muqdisho jooga iskuma dayi karin inuu goonigoosad ka hadlo. Maantana waxaan maraynaa inay nagu kibraan oo ay sanka ka hadlaan. War dowladnimada aqoon uma lihid, Xasan Sheekhow. War Xasan Sheekhow, dowladnimo ma taqaanid. War Xasan Sheekhow, maanta dalka meesha aad gaarsiisay weligii ma gaarin, weligii, oo Ilaahay ugu ogyahay oo wallaahi ah. Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay waa khilaaf siyaasadeed, waa faragelin shisheeye, waa laba arrimoodan ka ducaysan jirnay. Waaye dowladnimo ma taqaanid. Runtaan idiin sheegaya, Hawiyow, dowladnimo ma taqaanaan. Maalinta la idiin dhiibo xukunka, dalku khatarow galaa. Maalin baan Shariif Sheekh Axmed xukunka u dhiibnay, baddeenii Kenya qaadatay. Maanta waxaan maraynaa Soomaaliya qayb ka mida Yuhuuddu inay maanta ku qulqulayso, waxbana aan laga bedeli karin. Hawada Soomaaliya waa xakamaysan tahay, laakiin weli qabyaalad baa ku jirta Madaxweyne Xasan Sheekh. Sababta loo naasnuujinayo Isaaq oo diyaaradaha Jubbaland aadana loo arkayo, diyaaradaha aada Somalilandna aan loo arkayn, arrintu waa Irir Soomaaliya. Aan runta isku sheegay, arrintu Irir Soomaaliyaad wadaane, runta aan isku sheegay. Wallaahi qabyaaladaa ku jirta, oo bilaahi qabyaaladaa ku jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh afkiisuu ka sheegayay bishii tagtay ee December 2025. Muxuu lahaa? Aniga mar walba qadiyadda Isaaqaan taageersanahay, aniga mar walba Isaaq dartii baa wax walba u samaynaya, Cabdiraxmaan Cirro waa igu abaallacay. Madaxweyne qaran oo kule Isaaqaa naas nuujinaya, Madaxweyne qaran oo kule dadkii ku dhintay Laascaanood waxaa igaga qiimo badan. War meel kastay Damujadiid tagaan, dadkii midaysnaa xataa waa kala furfurmaan. Wallaahi meel walba ay Damujidiid tagaan, dad midaysan hadday u tagaan, dadkaasi ma midaysnaadaan. Tusaale, Waqooyi Bari, maalinta ay faragelinta Damujidiid ay Waqooyi Bari ku samaysay ilaa maanta, isku duubnidii halkee bay maraysaa? Baaritaan samee. Dadka reer Waqooyi Bari siday isugu duubnaayeen Damujidiid ka hor iyo maalintay ku faraq xirteen kooxda Damujidiid, maalintay Xasan Sheekh iyo Xamsa soo dhaweysteen, dadkii isku duubnaa maanta meeqay marayaan? Isku duubnidoodii maanta maxay taagan tahay? Wallaahi ma dhicin weli, mana arki doontid meelay Damujidiid qabanqaabadeeda wado dad isku duuban. Haddaad ku aragto, anigaa beenlow ah. Xafladdii caleemasaarka maxaa ka dhacay Laascaanood? Walaalihii wadajirka ahaa maanta khilaafkoodii baa la xalinaya. Maxaa sababay? Xamse iyo Xasan Sheekh ay aamineen. War cid walboo Xamse iyo Xasan Sheekh aaminta, hadday shalay isku duubnaayeen, maanta iskuma duubna. Barnaamij gaarana waan ka samayn doonaa meelay cagta saareen Xasan Sheekh iyo Xamse. Haddaad midnimo ku aragtaan, wallaahi anaa beenlow ah oo bilaahi anaa beenlow ah. Waana ka soo hadli doonaa, taaka taakaan u dul istaagi doonaa si aan idiin baro Damu Jadiid iyo weliba heerka ay ka gaarsiisan tahay dowlad xumada. Waa yaabi doontaa. Bal isha ku hay channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan iyo wixii soo kordha. Nabadgelyo.